Biniaadanka ma qarsooma. Ninkii walaashay dilay baan sawirkiisa halkan soo saartay oon arkay.
Kee waaya abay?
Cabdulla Soomaali baa dilay walaashay, dhagax buu nafta kaga jaray. Cabdulla Soomaali ninka la dhahay ee
Gabadha uu dhagax ku dilay la sheegaya Cabdulla Soomaali ma walaasha?
Anaa kuu soo qabtay haa, Nasteexo anaa.
Walaashay waaye, haa, walaashay waaye. 22 jir bay ahayd. Anfac baa la dhahaa, abuuwe.
Okay, Cabdalla Soomaali, Cabdalla Soomaali niow.
Soomaadan maqlin?
Soomaali waa ninka qabay Amran.
Gabar uu dhagax ku dilay.
Amran ninka qabay waaye oo raadinayna xalay, Khaalid. Aan ku xasuusta.
Sakariya la dhahaa magaciisa saxda, Sakariye.
Cabdalla Soomaali saaxib anaa garanaya, kufru ka shaqeynaya, waa magafo caadiya weeye, magafo caadiya weeye.
Waa sax.
2024-tii bishii koow iyo
Wariyuu iska ahaaba.
Sawir noocaya?
tobanaad buu dilay walaashay.
Sawirkiisa ma soo saaray? Waa sawir noocaya?
Waxaan soo saarnay shaati grey.
Waa nin faraha saa u taagayo, fool xun waaye, nin fool xun oo waxa waaye madow.
Shaati grey ah.
Haa, waa kii xalay gabadha qabay miya?
Oo taaga.
Gabadhii xalay Amran ninkeedii waaye, haa.
Amran.
No, ninkaas sawirkiisa baa iisoo dirtaan bee tiimkii.
Ma kaa lumay? Alla aniga waa iga tuwaan tuura qof noo soo dir.
Mar buu kuu saarnaa, Khaalidoo walaal, mar buu kuu saarnaaye.
Qof buu u saarnaa qolka saarnaa, aniga baahin midka xunkaa shaatiga madowmadowga qabay soo ma?
Yaa moo buu u saarnaa, moo aan soo qabanaa.
Annaga walaashay in la dilay keliya aan ogeyn, laakiin waa la ogaaday ninka dilay inuu asaga yahay. Sababtuu u dilayna waxay ahayd lacagtii wuu ka qaatay oo lacagtii uu ku haystay wixii waa la siiyey. Taleefon buu u dhiibay oo ay tiri qofaan ka wacana ii dhiib. Taleefonka markay u dhiibtay baa waxay samaysay locationka meesha ay xeradaysa locationkeeda baa waxay u forward gareysay qof caasimada Tripoli jooga. Marka laba WhatsApp buu isku isticmaalaa, laba telefoon buu haystay. Halkaasuu ka ogaaday inay wax share garaysay locationkii, saasuu u dilay. Dhagax siduu ugu waday maskaxdeedii bay sanka ka keentay, naftuu dhagax uga jaray.
Okay, gabadha magaceed?
Anfac baa la dhahaa walaal, waa ogaadeen xowlihan weeyaan.
Anfacayo. Anfacayo.
Anfac Maxamed, Anfac Maxamedaa la dhahaa.
Ninka la dhaho
Meeqa sano jir bay ahayd?
Ogaadeen waayo, cowlihan waay aboowe. Waxay kasoo tahriibtay Gaaris.
Khaalid oo ku salaamaya saaxiib, oo kasii degaya, khayr badan baa ku rajeynayaa.
Xerooyinka qaxootiga. Waa la yaqaanaa.
Haye haye, Cabdi, haye. Meeqa sano jir bay ahayd, Nasteexay?
22 jir waaye Anfac aboowe. Maalintuu dilaya dadkii fiirsanahayay ee argagaxay ee gabadha yarta daa lacagta way ku siisay wiilashii lahaabaa hoos joogo. Sargaal Soomaali wiilkay ugu qoran tahay, hadda Liibiyuu joogaa. Wiilkaasaa luuqa iisoo galo ii fafaahiya, hadda hoos buu joogaa, waad soo qaban kartaa.
Okay, sargaal Soomaali ha la soo qabto.
Haa, maskaxdeediiba waxay ka keentay sanka siduu dhagax ugu waday. Wuxuu dhahay waa la isoo weeraraya, sababtaad locationka aad u dirtay maxay tahay? Marka waa laga soo gaari waaya askartii loo diray. Intay askartii soo socdeen horteed buu ayada dilay, kadibna xeradii wuu ka cararay isaga. Dadkii kalea la badbaadiyey, laakiin iyadu wuu dilay.
Sarkaalku waa soo qabsaday.
Okay. Sargaal Soomaali ma soo qabateen? Daal ma heshay?
Soo galdhe. Soo galdhe.
Sargaal Soomaali.
Soo galdhe.
Gestiga soo gal, sargaal Soomaali, ama wax soo qor.
Wax soo qor, haa.
Wargalayr soo dhowowgaas.
Si wuxuu u dilay cadaaba, Ilaahay adduunkaa ku cadaabay isagana.
Waa dhow. Khaalidow, waan salaamaya dhammaantiin.
Xataa qofka dilkaa kala qurux badan haddaad dhaga way dhiman weysaa la dhahay.
Salaamullahi
12 saacadood buu dilahay oo mar bacad jirahay oo mar laadayay, ilkaha uu ka daadiyey. Saxariir buu walaashay u dilay. Ilaahay saxariir ha kuu dilo, adduunkaad ku ciqaabtay, foolxumadaad u dishay. Anu maanta Maraykan baan joogaa, hadda mar dhowaan imaaday, laakiin haddaad Ingiriiska joogto horta kuma daynayo, kuma daynayaan ku dhahay. Sawirkaaga ma aqaanin markii hore, laakiin Khaalid.
Sawirkiisaan kuu soo saaraya, sugaa la ii soo diray.
Khaalid uu shaqo weyn baad haysaa, hooyooyin calooshooda gubanaysay oo la dhibaateeyey baad u hiilisay. Ilaahay ha ku hiiliyo.
Macalinkan miya?
Waa ninkan foolxumaha u dhintay kan weeyaan, waa Habar Gidir.
Cabdalla.
Sorry abay bay, qosolka waxaan ku qosliyay maaha Horta waa ka xumahay.
Waa balaayo fool xun.
Gabar yaroo 22 jir ay ahayd oo hami leh oo rajo leh oo mustaqbal leh bay ahayd walaashay.
Laakiin
Cabdalla Soomaali hadda
War weyn salaamay meel walbaa joogtaan.
Suga, video baa la ii soo diray, suga.
Malaynayaa dhowr jeer horaan halkan iskugu nimi. Warniyow, Liibiyaan imi, casimad Tripoli baan imi, siskana ma arag, waa been. Aad baan idin salaamayaa asxaabta. Maxaa leedahay niyo, soo dhow.
Cisii sharaf walaalka qaadi dd sharaf korka ahaato. Qofka Liibiya yimid inaan iska
Iska arag macquul maaha, ma joogo, dib ha loogu celiyo, reerkana ha weydiiyaan bal inuu joogo in kaleeto, insha Allah. Marka aad baan idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Reer Tripoli ninkan ku xiranna aad baan idin salaamaya meel walba aad joogtaan.
Loofta caliyadaa baanu leeyahay. Adiguna maxaa leedahay?
Abti, maanta commentiga.
Commentigaad
Alla cimaamo.
Suga, videogan save garaynayaa, kaamiradan kugu qabanaya.
Commentiga yaraa maanta loofka.
Suga, sugaya, videogana aan tusayaa. Hadhowba waxaa lagu leeyahay qabiil baad u socotaa Khaalidow, reer baad ku dhegan tahay, bujub bujub bujub. Okay, halkaa igu soo celiya. Meeday Naseexo? Naseexo.
Waa ikan.
Walaale.
Walaal, waa ikan.
Inaadan horta ninkan horta wuxuu joogaa UK. Cabdulla Soomaali baa la yidhaahdaa. Waa run, ummaddii waa mariyey ninkan. Diguhu ka dhiga.
Si arxan daran buu u dilay gabadhaas, si arxan daran oo naxariis la-aan ah buu u dilay. Way dhiman weyday. Maalintii oo dhan buu dhagax la dhacay oo feer la dhacay oo intuu lugaha qabto derbiga madaxa ugu garaacay si ay u dhimato. Nayaa, maxaad locationka u dirtay? Anadii baxargelinaysaa soomaa? Hadalkaasuu ku celcelinayaa la dhahay. Marka saxariir iyo silac iyo si aan bini aadan loo dilin buu u dilay gabar yar oo masaakiina oo lacagtii uu ka qaatay uu $16,000 ka shubtay oo qaxootiyada kasoo tahriibtay oo hooyadeed qaxootiga Kenya ku nooshahay oo miskiina bay ahayd. Saasuu u galay. Ilaahay si xun ha u galo isagana.
Aamiin, Ilaahay silaca ku dilo.
Maanan garanayna anaga, laakiin markaad magafiyaashii oo dhan soo qaqabatay buu Ilaahay wada kashifay oo dadkii oo dhan isku dadaydeen. Aniga waxaan arkay gabar dhagax lagu dilay. Walaashay.
Wallaahi waa run abbaaya, annagu kumaanaan aqoon, caawa igu kaa horreysa.
Wallaahi saddex habeen baan isoo qabta aan ku guraayo ubax soo dugsanaya.
Laakiin de dadku xeraday soo wada mareen waa yaqaanaan ogtaa taariikhdii meesha ka dhacday. Ilaahay baa laakiin kashifay abbaayo, xaqana waa kula raadinayaa. Soomaalina garabkaaga taagantahay.
Sargaal soo qabo abuu sargaal Libiyu jooga soo qabo.
Sawirkiisa aan uma hayno Soomaali baa keentay, Soomaali uma mahad celi.
Wallaahi horta Haa.
Saaran yahay.
Fiifi, maxaa tiri abbaay?
Warayso wiilkan.
Saaran sarkaalka waa soo qabtay, waa kan sarkaalka. Waa u soo
Haa, sargaal waa kanay, bal ninkaana nooga sheekeynay. Sargaal Soomaali, soo dhow saaxib.
Aniga waan islaaman dhalinyaro 14-ka boqolka quraanka Cabdi.
Ninkaa ma garanaysaa sawirka meesha ii saaran horta kow?
War waa garanayaa mujrimkan, mujrimku dhalay saaxib, ma fahanti?